Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa mar kale hortagay mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa inoo haya warbixin ku saabsan waxyaabihii uu kala hadlay mudanayaasha.
Kulankii 11aad kalfadhigii lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay sharciga iibka qaranka oo uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sharcigan oo hore u dhaqangalay ayaa dib u eegistiisa sabab u noqotay dulduleelyo laga helay sharciga, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hindisa sharciyeedkani horkeenay golaha aqalka.
Labadan sharci ka u horeeya waxaa weeye sharciga iibka qaranka oo documentkiisii laydin qaybiyey. Iibka qaranka mar hore ayaa la diyaariyey, haddaan nuxurkiisa idiin sheego, waana la saxeexo madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh baa saxeexay 2016-kii. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxaa ka soo baxay goldaloolooyin baa ka soo baxay iyo qodobo la damcay shaqayn kari waaye baa ka soo baxay. Sidaa daraaddeed waxa ay taladu noqotay in dib loogu noqdo. Dib baa loogu noqday, waxyaala laga bedelay, waxaana runtii lala simay shuruucda casriga adduunka ayaa lala simay sharciga iibka qaranka. Sharcigani wuxuu jideynayaa waxa weeye habka iibka qaranka loo maro inay tahay hab daah furan oo la xisaabin karo, dib loogu noqon karo, la xisaabin karo, hab furan oo la jaan qaadaya shuruucda adduunka ayuu runtii noqday. Waxaa gacan weyn naga siiyey adduunyada dadka waxaa u heelan oo bangiga adduun ka mid yahay, FGC da qolada la yidhahdo nala shaqeysa ka mid tahay, IMF-ka laftooda ay ka mid yihiin. Maadaama inaga xooggeenna arrimahaasi uu yar yahay, capacity building waxaan ka helay markaa qolooyinkaasan ka helay. Technically markii la wadayna cid walba waa laga soo qaybgeliyey. Technically markii la waday waa laga soo qaybgeliyey. Sidaa daraaddeed ba markaasuu noqodkii dambe loo dhammaystiray, golaha shacabka loo geeyey, golaha shacabkuna iminka ay soo gudbiyeen. Sidaa daraaddeed idinka ayaan idin soo bandhigaynaa qodobo yaroo kooban weeye. Sharciga laydin qaybiyey, guddoomiye, wuxuu tusayaa qodobku wuxuu ahaa iyo waxa lagu bedelay, wuxuu ahaa iyo waxa lagu bedelay. Marka taas tablekaasi ayaa si fiican u qeexaya. Waxaan filaynaa insha Allah inaad guddidu ay ka shaqayn doonto, annaguna waa la shaqaynaynaa. Ilaahay idinkiina si degdega ayaad u samayn doontaan sidii kuwii horeba laydinka bartay. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo sharcigani. Of course waxaa loo sameynayaa waa dad dowladdeenu in hana qaado iyo dadkeenu in hana qaado oo aan adduunka la falgallo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.